Waa markii koowaad akademiyad amba golo sporti qayb ka dhigo in jimicsigiina insha Allah iyagoo ardaydii qaadanayaan axaadiistii iyo tafsiirkii iyo cibaadadii insha Allah iyadan lagu dhex wado barashadeedii. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa.
Inta badan dadka waayeelka noo yimaada waxay ku dadaalaan miisaankan ay ridayaan ay uga gol leeyihiin cibaadadu si ay ugu fududaato.
In dhallinyarada miisaankooda dhimaysa inaynaan tamartaasi meel khaldan aanay ku bixine ama aynaan saarine, inaynu si kalena uga soo faa'iidaysano, innagoo jidhkii dhisayna oo miisaankii dhimayna, inaynu haddana uga faa'iidaysano inaynu beero ku qodno, inaynu shaqooyin kale ku qabanno.
Ardaydaas waxay dadaal dheeraada geliyeen inay bartaan kitaabka arbiciinka, 40 xadiis oo ka sugnaaday rasuulkeennii suubanaa salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo siiradii rasuulka, oo markii ay dhameeyeenna imtixaan laba jeer laga qaaday, maantana aynu joognay qalinjabintoodii. Waxaynu mahad celinaynaa culimmada inooga timi wasaaradda diinta ee waqaafta, si gaara sheekheenna weyn Allah sharfo, Sheekh Mahad, oo wakhtigiisa qaaligaa inoo soo huray, iyadoo wakhtigu kulul yahay, saacaddu ay tahay 2:20 duhurnimo. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro culimada. Ee ardayda dadaalka sameeyeyna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilahay iyagana cilmigaa ay barteen Ilaahay ku anfaco. Goobtani waa goob miisaanka lagu rido. Waxaa aasaasay Macallin Farxaan, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. 10 sanay jirtaa. 10kaas sano dufcado fara badan baa soo maray oo ka qalin jabiyey. Hadduu Ilaahay yidhaha sanadkan bisha labaad baa waxaa ugu buuxda 10kii sano. Marka 10kaas sano marba jiil baa soo marayey oo markay miisaankooda ridaan, caafimaadkooda fiicnaado, magaaladooda geliya. Waxay u furan tahay cid kasta oo rabta inay miisaan iska riddo si caafimaadkooda ay uga shaqeeyaan, cibaadadu ugu fududaato. Cid walba oo wakti u haysa. Waktigan lagu beegayna ma aha wakti ama qofku shaqaynayo ama uu wax baranayo, waa waktiyadii la seexan jiray, saacad iyo barhkii la seexan jiray ayuun baynu ka dhignay in qofku uu jidhkiisa uu ka shaqeeyo. Inta badan dadka waayeelka noo yimaada waxay ku dadaalaan miisaankan ay ridayaan ay uga gol leeyihiin cibaadadu si ay ugu fududaato.
Aynu ku sugannahay maanta garoonkii Caligadhle oo awal hore aynu ciyaaraha iyo isboortiga iyo abaalmarin ku bixin jirnay, oo ka duwan maanta Bookh Academy. Waxaan ugu horreyn aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahadleh, Sheekh Maxamed Cadaad oo soo ajiibay ballantii. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa caaqilka Deeq. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa sheekha isna wasaaradda awqaafta ka socda, walaalkay insha Allah. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa macallimiinta iyo ardayda Bookh Academy. Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin qiimo leh, waa maalin nooga duwan xafladihii isboortiga iyo abaalmaradii jaayisadihii kala duwanaan bixin jirnay. Waa maalin aad iyo aad insha Allah u geli doonta diiwaanka isboortiga Somaliland. Waa markii koowaad akademiyad amba golo isboorti qayb ka dhigo in jimicsigiina insha Allah iyagoo ardaydii qaadanayaan axaadiistii iyo tafsiirkii iyo cibaadadii insha Allah iyadan lagu dhex wado barashadeedii. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Waa wax lagu farxo, waa wax qiimo leh insha Allah. Waxaan leenahay insha Allah akaademiyadaha kale iyo golayaasha kale isboortigana tusaale u noqon doontaa inay insha Allah waddadaa la jeexay maraan. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa 17kii arday ee ku guulaystay insha Allah inay ka qalajabiyaan axaadiista iyo tafsiirka iyo siirada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaame inay ka qalajabiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ardaydii kale iyaguna dadaalka badan geliyey een maanta iyaguna abaalmarintaa helin, insha Allah meel fiican soo gaadhay. Waxaan leenahay iyaguna insha Allah meesha ay meel ka sarraysood gaadhi doontaan, meel fiican baa soo gaadheen.
Haddii jidhkii halkan lagu dhisayo oo caafimaadkiisii lagaga shaqaynayo Isna runtii oo jimicsi la samaynaya, jidhkiibaa isaguna dhismay. Marka waa naftii qofka bini aadamka oo dhammaystiran dhisitaankeedii oo laga shaqeeyey. Ilaahay baa subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Miyay siman yihiin kuwa aqoonta leh iyo kuwa aan lahayn? Waa maya weeye. Aqoon diimeed inuu qofku yeesho waxay wax ka beddelaysaa noloshiisa, ta qoyskiisa, ta deegaankiisa iyo ta dalkiisa iyo ta muslimiinta oo dhan runtii, si Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ugu caabudno macrifo dhaba iyo inagoo aqoon u leh. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa walaalaha barnaamijkan soo diyaariyey ee bishii Ramadaan ee barakaysnayd uga faa'iideeyey, muxuu ahaa, dhallinyarada inay diintooda bartaan oo ay ku camal falaan, iyo sidoo kale jidhdhiskan iyo caafimaadkan laga shaqaynayo. Waxaan runtii ku darayaa uun hal qodob oo ah, malaa inagoo orodkana ku darna baa wanaagsanaan layd. Dee adduunyadu way isbedelaysaayoo marba waxbaa soo baxaya, waa taasoo badxidhan baa dhacaya, shidaalkii baa qaaliyoobaya, maciishadii baa qaaliyoobaysa, waxaana ku dhib qaba waddamada aan waxba la soo bixin. Marka inaynu wasaaradda beeraha iyo ay iska kaashadaan wasaaradda caafimaadka iyo waxaan leeyahay dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay iska kaashadaan in dhallinyarada miisaankooda dhimaysa inaynaan tamartaasi meel khaldan aanay ku bixine ama aynaan saarine, inaynu si kalena uga soo faa'iidaysano, inagoo jidhkii dhisayna oo miisaankii dhimayna, inaynu haddana uga faa'iidaysano inaynu beero ku qodno, inaynu shaqooyin kale ku qabanno, in fikirkaana runtii la wadaago oo aynu uga faa'iidaysana ayaan runtii soo jeedinaya.
Meeshan waxaa lagala ambabaxayaa jidhka caafimaadka qaba marka laga yimaado qalbi saliima oo ka nabad galay min ashubuhaat wa shahawaat, shahawaadkii ka nabad galay, shirkigii ka nabad galay, dhinacan kalena sifaadkii xumaay o dhan ka nabad galay. Waxaa mar labaad xusuusuniga ah, waxaa laga yaabaa majaalkan tababarada amaba ciyaaraha in dhallinyarada qaarkood ay ku daydaan nin gaala oo aan Ilaahayba aqoon u lahayn. Arrinkaa ataxadaakum, aad baan idinka digayaa, ka nasiixa ka ammaana si inooysan tiliya weliba, sababtoo ah dad baa jira iyagu kubadda ciyaara oo muslimiinoo lagu dayan karo. Waxa o dhan marka laga yimaado, Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam baa ayaa mudan in lagu daydo. Marka waxaan leeyahay halkaa, maadaama akademiyadina ay isbeddeshay, maadaama siiradiiba lagu bartay nebiga sala Allahu alayh wasalam, innaga teenu way isbeddelaysaa. Waa inaynu beddelaa appearance-keenu isbeddelaa sidaa idinka muuqata imika. Waa inaynu mataqaanaa hadafka kaga dayanaa nabigeenni sala Allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo muhima 40 xadiis qofka weeleeya, man axsaahaa dakhala aljanna, xadiis saxiixa ku soo aroray. Qofka 40-kaa weeleeya ee ummadda u weeleeya jannaduu gelaya. Wax weyn baa marka halkaana ka qaadateen, siiradiina ka qaadateen. Marka xagga role modelka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa baa la yidhi: fi nnaasi rajul, wa fi nisa wa fi rijaali badal, wa fi labdaali mathal. Saddexdaa kelmood baa lagu soo ururiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkoo dhan marka la isu wada geeyo raganimadiisu mid ay dhammaystirantay buu ahaa. Wa fi rijaali, rag oo dhan isu wada keen, ina hebel oo dhan isu wada keen, badal buu ahaa, geesi. Wa fi labdaali mathal, geesi oo dhan marka la isu wada keenana wuxuu ahaa nebigu sala Allahu alay wasalam ka ugu horreeya dhinac walba ka dhisan buu ahaa. Marka shakhsiyaddaa qiimaha badan baynu ku dayanaynaa.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada.